Ina lillahi wa inaa ilayhi raajicuun ayaan leeyahay. Horta marka ugu horreyse waxaan ka tacsiyeynayaa raggii dhakhaatiirta ahay oo sideedda ruux ahay oo guryahooda inta lagu yimid laga aruuriyey, laga dilay, oo aan la ogeyn cid weli loo saarin, ciddii laga soo saarin dishay ayaan horta ka tacsiyeynaya. Marka hore waxaan uga tacsiyeynayaa ummadda Soomaaliyeed. Marka labaad waxaan uga tacsiyeynayaa qaraabadii iyo ehelkii iyo qoyskii ay ka baxeen ayaan uga tacsiyeynaya marka labaad. Mar kale waxaan leeyahay inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Waxaan leeyahay arrintaas waa in baaritaan cadaalada oo xaqa ay hesho. Meeshaas sideed dhallinyaraa oo ubaxa oo jiilkii dalka anfici lahayle ah ayaa lagu laayay. Marka waxaa loo baahan yahay in la helo oy baaritaan xaqa helaan oo cadaalad ah, cid allaale ciddii dishana in la ogaado xasuuqaas iyo dhibaatadaas ka dambaysay. Hadda aniga ma dhahayo ciddaas ayaa ka dambaysanba ciddaasaa disha, laakiin waxaan leeyahay dowladda waxaa looga baahan yahay inay soo saarto baaritaan dhab ah oo lagu qanci karo, gacan allaale gacantay ku baxeen na in la ogaado ayaa loo baahan yahay. Sababtoo ah dadku waxaa waaye waa jiilkii soo korayey amba ubixii dalku ay ku nasa lahaayeen ambay mahadi lahaayeen iyo dadku. Sababto haddii dadka aqoon-yahaniinta amba dhakhaatiirta oo bermageydada ah la dilo, cuqdad iyo dhibaata imaanaya. Dadka ka dambeeyana gacan allaale gacantay tahay waa gacan ka cadow kana shaqaynayde kicitaan shacab. Waana xanuun badan tahay in laga shaqeeyo shicibka in la kiciyo. Marka baaritaankaas dowladdu inay ku dadaasho ayaan farayaa hadduu Ilaahay yidhaahdo. Intaas markii aan ka gudbo, waxaan rabaa waxyaalo badan oo maalmahan dhacdhacayay amba isi soo tarayay oo dalka iyo dadka ku noolba aynan jeclaysan ayaa jira. Qodobka koowaad haddii aan ka hadlo, waxaan ka hadli rabaa garsoorayaashii aan dhaho warqad oo lagu ruqseeyey lasoo saaray. Iyadana waxaan qabaa in lagu qayaanay madaxweynaha dalka. Sababta waxaa ah dastuurku wuxuu qorayaa 119 iyo 111 ayay ku taallaa waxa uu qoraya. Marka in iyadana meeshaas dib loo eego, dib loo baaro, wixii qalad ku jira la saxana waxaan farayaa madaxda dalka ugu sarreyse. Qodobka saddexaad marka aan u gudbo, maalmahan waxaa laga hadlayay maqaanka gobolka Banaadir iyo guddigii xildhibaanada oo baarlamaanka loo bixiyey oo loo xil saaray inay doorashada iyo wax allaale wixii uun soo qodobeeyaan ambay soo saaraan loo bixiyey. Waxaa meel walba lagu qoruhaya maalmahan baraha bulshada in 7 xibnood la helo, toddobada xibnoodna 4.5 loo qaybinayo. Haddana waxaa ka hadlay kulleyte dad amba aqoon-yahana amba duubabe wax allaale waxa ay tahay. Waxaana ku boorinayaa anigana ku dhiirigelinayaa baarlamaanku ayay u taallaa ayaan xalay arkayay xildhibaanku soo qoray oo saaxiibka ee bartiisa Twitterka uu ku leeyahay. Baarlamaanku waa baarlamaankii ummadda Soomaaliyeed, wax badanna inuu u yaaliin waan ogsannahay, laakiin waxaa ka hadla meeshaas nin boqora amba duub ah. Nin duubu wuxuu ka hadlana wallaahi kulleyta dhaqankeeda in duubku leeyahan u malaynayaa in nin xildhibaanu uga jawaabana iyaduna waxay leedahay dhibaatadeeda ayay leedahay. Laakiin waxaan leenahay boqorkii laga daba hadlo, xildhibaanku ka daba hadlay, inuu ka bixiyo raaligelin ayaan horta xildhibaanka saaxiibkaya farayaa. Sababtu wuu yaqaanaa duub, asiga qoraal duubuu ku yimid meesha uu xildhibaanka ku yahay. Nin walboo xildhibaanna wuxuu ku fadhaa kursiga boqorada iyo duubabka ayaa soo xulay iyo dadka ka mas-uul ee dadka shicibka. Marka in warkou yidhaahdo xoogaa Waana dhibaysaa intii wax fahmi karte, waxayna u muuqanaysaa xoogaa shicibka iyo bulshada iyo waxay ku kacayaan. Marka lama rabiyo in la kiciyo wax yaroon wax loo malaynaya in lagu kiciyo. Matalaadda gobolka Banaadirna waxay u taallaa kana tashatoona aayahoodana iskale dadka degi oo 4 malyan iyo 3,500,000 u dhexeeye ayay u taallaa. Xaquuq hadduu leeyahay iyo haddii uu xaq leeyahana iyagaa ka tasha doona aayahooda, iyagaana soo saari doona. Guddiga baarlamaankana aaday u mahadsan yihiin xilliga adag oo lagu jiro ay shaqaynayaan, waana ku dhiirigelinaynaa shaqadoodana ha wataano. Laakiin wixii dhibaato keenaya amba bulshada kicinaya qaybaheeda kala duwanna in xoogaa ay xeeriyaan oo aynan go'aankooda iyagu soo saarin ayaan iyagana farayaa, iyagoo aada u mahadsan.
Marka hore ewelan waxaan rabaa inaan u taxsiyeeyo ama tiiraanyada la qaybsado ummaddii masiibada xanuunka badanu ku dhacday qaybo ka mida wiilashii aqoon-yahanka ahay ee siddeedda ahay dagaalkii ka dhacay Ceelasha oo dad badan galaaftay, qarixii baabuurkii caasiga lahay oo ummad badan galaaftay, dalka idilkiisa degmada Janwiil oo ay arrin isu soo dhowaanshaha iyo isdhexgalka diidaysaa oo ay ka dhacday, intaasba waa ka taxsiyeynaa. Waxaana leeyahay innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun, innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun, innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaan leeyahay waa arrin murugo leh, waa arrin soo noqnoqota, waa arrin caqli xumo maahine wax danahee ku jira aysan jirin. Waxaan leeyahay cid kasta ee awood u leh ama wax ka qaban karta dowladda sare iyo dowladda goboleedka Hirshabeelle iyo cuqulada iyo culimaa'udiinka iyo shacabka qaybihiisa kala duwan oo ciidamo leh oo maaragtay haween leh, waxaan leenahay arrintaas loo wada istaago, cadaaladdana ha la waafajiyaan leenahay. Intaa kadib meesha war kuma helino igaar aftahama aa warramay oo Xildhibaan Yuusuf la yidhaah, laakiin oday haddee warkou ku nool yahee, aniguna haddee iyadii unbaan daba kacaahe, warka muhiimkiisa waa la sheegay. Khiyaarta fadhidana way garanaya in warka muhiimkiisa la sheegay. Waxaa yaaba oo yaabka yaabkiisa wuxuu yidhi waxaa ceeb ah naagtaadii oo cidaha aadaysa, waxaa ceeb kalaa adigoo uga cuymaagaaya, waxaa ceeb kalaa iyadiyoo ka camashoohaysa, waxaa ceeb kalaa adigiyoo ku ag canaanaaya. War Ilaah baan idinku dhaariyey, 18 gobol ayaa Soomaaliya leedahay, waxaana hooyo u ah gobolka Banaadir. Saa magaalo madaxdiyaa Ilaahay u qadiray. Magaalo madaxda ma la mahadinaaye oo dadkii magaalo madaxda ku soo dhoweeyey dowladnimadii iyo magaalo madaxnimadii iyo aadnabigii iyo walaalkii hadba siduu u kala duwan yahay dadka ku soo dhoweeyey, ma waxay mudan yihiin in la yidhaahdo waad mahadsan tihiin, waan idin ognahay, waadna sariigateen, waadna sabarteen, waadna ka dhiidhiseen xumaanta iyo maaragtay magaalo madaxda in aad u dulqaadatiin dhibaatada culayska ay leedahay? Miyay mudnaayeen? Mase waxay mudnaayeen, Ilaahaan idinku dhaarshee, in Hargeysoon qof dowladda maanta ka dhisan Maxamed Cabdullaahi Farmaajo uu madaxweynaha ka yahay, madaxweynaheyna khayr Allaha siiye uu ka yahay, Hargeysa tigi ma karto, qof ka miduhuna tigi ma karto. Haddana Dadka Hargeysa matelayayo si sharaf lahay ku nool yihiin. Walaal soo dhowaadaa la leeyahay, senataraa loo ogol yahay, xildhibaanaa loo ogol yahay, wasiiraa loo ogol yahay, ra'iisul wasaaraa loo ogol yahay, wax walba ummadu leedaha loo ogol yahay. Xaashaa lilah, waa mudan yihi, xaashaa lilah. Macnaheedu ma ahan inaan diidanahay ama ka dhib qabo, xaashaa lilah, waa mudan yihiin. Laakiin magaala madaxda labaad waaye. War middii koobaado maxay ku qaday? Waa su'aal. Su'aashaas Soomaaliyaan weydiina. Soomaaliya beriga Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, madaxweynaha qaranka Soomaaliyeedaa wakiilka eh, asagaan weydiina, war maxay ku muteysteen? Wuxuu yidhi: maxaa dhacay? Maxaan dhimay? Maxaa dhacanta lay saaray? Ma isdhowridaan eeday oo dhibaa la doonaya? War ma inaan luluku kallifo inaan xumaan ku jirin oon qayle ku jirin oon tifiyada hadda inaan soo fadhiisto waa laygu kallifo waayo. Sababta waxay tahay nin ilmihiisi meel geystay ayaa ilmahaygii tuuryad u haystay. War ma shaqaynayso. War walaal wadajiro wax ku gooya, war wax isquuro wax ku gooya, war isdhowrado wax ku gooya. Wuxuu yidhi: ma waxaad geydaan aanan gidin aanan geyin gabar waleedmihi. War waxa walaalku kan gala ayaa kan kalena gala. War waxa Jumca mudan tahay Sibdi mudan yahay. War waxa Hargeysa mudan tahay Muqdisho mudan tahay. War waxa Kismaayo mudan tahay ayaa Garowe mudan yahay. War Ilaahan idinku dhaarsheeye, Soomaaliye ma loogu roonaanaa Soomaaliya reer Muqdisho iyo kuwa waxayba noqdeen go'doon gacan calool ku go'daaba laga dhigo waayo. Gobolka Banaadir waa la gooyo waayo. War Soomaaliyey, annaga warkaynu habiis ka yaallay, rabitaankayna meel iska dhigay, idinku mi isugu roonaayeysa mise waa isugu daraayeysa? Waa su'aal shacabka Soomaaliyeed iyo madaxweynahooda iyo agtaas. Waxaa soo heray ninkii geeda tirsha ee yaa ka tegay walayn inuusan geeda tirin. War Muqdisho kaba taga. War Soomaaliyoo dhanay u tahay, maraadeeri tahay, indhaheeri tahay, xarunteeri tahay. War waan ogolnaa, laakiin haddaan xaquuqdayna ku wadayno, Ilaah baa igu ogey, madaxda ha la geeyo Kismaayo, amba Garowe ha la geeyo, amba Baydhabo ha la geeyo, meel ha la geeyo. Bal intaan soo hayna dhibaatadan haysa hanalala arkay, bal ha la geeyo.